Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Muuqaalka waxaan ku soo koobaynaa oo kaliya waraysigii dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsanaa xaaladda dalka Soomaaliya, sida shaqaaqadii Muqdisho ka dhacduu ku sheegay inay ahayd shil yar, ayaa waxaa ka jawaabay mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa qabtay shir jaraa'id oo deg deg ah, taasoo uga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, jawaabta madaxweyne Xasan, qorshaha mucaaradka hadda, doorka beesha caalamka, wadahadaladii dhacay natiijada ka timid, ma waxaa jira banaanbax kaloo dheeriya oo mucaaradku ay soo wadaan, miyuuse madaxweynuhu mar kale u guurayaa Marinaayo? Su-aalahaasi iyo arrimo kale ayuu kaga hadlay oo ku saabsan dhacdooyinka taagan, wixii dhacay iyo filashada la qaba hadda. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Dhanka kale waxaa lagu wadaa inay kulamo dhacaan mucaaradka kale u dhexeeya oo lagu sheegay inay la qaadanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubnaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, si mar kale ay ugu soo bandhigaan aragtidooda ku wajahan xaaladda Soomaaliya. Haddii banaanbixii la diiday, wadahadalkii uu miro dhali waayey, xalka la aada maxooy? Waa su-aal mucaaradku ay doonayaan markaan inay jawaabahooda ay siiyaan dhinacyada lagu wada inay la kulmaan. Intaasi waxaa dheran ku dari doonaa, madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu ka hor yimid musharaxnimada xubno wasiirada ku jira oo doonaya inay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u tartamaan, iyadoo xogtu sheegayso in kulan ka socda Villa Soomaaliya caawa arrintaasi looga hadlay. Qodobadan ayaan kusoo koobaya kulanka ee markaasi warbixintan. Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waa 13-ka bisha ee Juun 2026. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Waraysigii dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhaliyay falcelin lama filaan ah oo dhinaca mucaaradka ah, iyagoo ka jawaabaya yacni siduu u duray dhacdadii dagaalkii ka dhaca Muqdisho, siday u aragtay dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa qabtay shir jaraa'id oo yidhi:
Baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib darro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan. Oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida lagu weeraray, waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriro cadowga Al-Shabaab lahayn oo qaraxi sida oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin, oo sano markii ay dhammaato laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraama inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, oo runtii wax laga xishooda ah. Dalkan sida aada la wada socotiin waa dal jilcan.
Oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed. Laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaanta, u baahan maanta in geedi si loo caburiyo nidaamka loona khasbo doorasho aan la isku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Waxaad la socotiin caalamada oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu barakicintii iyo boobka dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad ogtihiin in nagula soo xabadeeyey oo annaga waxbad ka soo. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tiraahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karin in la barakiciyo bannaanka loo dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii. Oo guryahooda laga bixiyey. Maanta waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayo. Waxaad aragteen beebayaal waxaan idinka dhigaynaa. Waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa ee waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara.
Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waayo mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga had shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan lasu adeegsaday, ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna, see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheennaa noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo. Aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno. Waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay jidkan howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaale aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib darro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su-aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinayn. Inaan intaas sii raaciyo banaanbax nabadeed. Banaanbaxa annaga aan hogaaminaynay oo aan rabnay inaan samayno lamaba gaarine, banaanbax nabadeed oo ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nagu dhawaay, annagaa ka codsanay inay iska joogaan. Waan ogtiinaan inaan gudanno. Nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii hore, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay waxaa ka mid ahay ugaaskii Rursade, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto loogu talagalay ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatul qowlka iyo saxaafadda, ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn.
Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin. Oo bilo dhaafsatay oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. La socotiin maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaabo aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsida lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiq.
Oo madaxweynihii hore Soomaaliya oo caawa qabtay shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Dhinaca Villa Soomaaliya waxaa ka socda kulamo loolan xooggan oo u dhexeeya musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horjeedo qaar ka mid a golaha wasiirada ku soo biiray musharaxiinta, inkastoo xogtu sheegayso in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo kursigan in looga tanaasulo wasiir Jaamac. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub yeelan karaan. Dhinaca kale, kulamo ayaa ka socda xarunta Villa Soomaaliya. Xog ayaa sheegaysana in kulamadan diiradda lagu saarayo qodobo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jiro muhiim ah, dibaanse ka eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.